Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdiga hogaaminaya ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo dhowr maalmood ay ku sugnaan doonaan. Wafdiga oo uu ka qeyb yahay guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusii sagootiyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Qatar, Khaalid Bintu Khaliifa, iyo amiirka dalkaasi. Sidoo kale ila wareedyada ayaa sheegay in ujeedka safarku uu yahay sidii uu Kheyre dowladda Qatar uga codsan lahaa inay dib u bilowdo taageero dhaqaale oo ay siin jirtay dowladda oo hakadu ku yimi markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Qatar 28-kii Juun. Qatar ayaa saaxiib dhow la ah dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee taageerada Qatar ay Soomaaliya siiso ayaa ah mid kooban oo aan muuqin marka la barbar dhigo Turkiga oo ah dalka ugu weyn ee taageero siiya Soomaaliya. Waa Asma Xasan Cilmi, Asma Dahab, oo warbaahinta Gobonimo.